Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa hal baloodh oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Maasha Allah, waa hal baloodh oo dhexa, hal baloodh oo dhexa weeye. Maasha Allah, baloodhkani, macmil, gurigan ayuu raacayaa. Waa baloodhka gurigan raacaya. Waddadii 200 waa lambar 3-ga weeye, lambar 3-ga waddada 200 weeye oo ka soo xiga xagga Hormuud. Hormuudna waa tan, maasha Allah, Hormuudna waa tan. Waa meeshan dhisantay, waxba ka bannaanaynba, insha Allahu tacaala. Waddadii, maxaan ku dhahaa, laamid ahayd na waa tan. Waddadii laamid ahayd ee, maxaan ku dhahaa, basaska Xera Awr marayeenna waa tan. Baskii Xero Awr laftiisu halkan uu taagan yahay oo ma fogo, wuxuu taagan yahay Hormuudan buu ag taagan yahay halkan.